Asalaamu calaykum. Shalay videogii aa soo duubay dadka intooda badan way ku farxeen, dadka qaarna waxay ka keeneen dhaliil. Waxaad iga hootiin videogaas muusan ahayn video lagu duubo xaalad qurux. Gabadha xabsi ay kasoo baxday.
Midna kooda jiran iyo kooda dhiban isku si ula wada dhaqmaan. Nin walba dantiisa iyo viewskiisa u daran, ma fahanteen? Ani maanta qofkii wax ii qabanayo waxaa aaminsana inuuna kaameero ii daba wadeynin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay wax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu ta wanaagsan. Waxaa ku rajinaa adoo caafimaad qabo maalintaa tala muuqaalkan si nabad ku daawo doonto. Ugu horreynba si updatekiina ula socota subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Aad iyo aad ay mahadsantihiin. Sidaad muuqaalka sare kusoo aragteenba, waxaa ka hadli doonaa arrinta iminka la joogo TikTok haysato. Hore Soomaali wuxuu ugu maamaaday: wanaag ha sameyn, ma ogid wanaagaasi inaad abaalkiisa helaysa meed, mase wanaag ha sameyn, ma ogid inaad khayrkiisa helaysa. Aad maamayaas ma sixi karee, laakiin waxaa jirta maamaya dhehayso: wanaag haddaad sameysid, waxaa laga yaabaa resultkiisa inuu noqdo xumaan. Wiilkii Fahmi Fiicanaya markii la dilay u tagay, u gargaaray, Ilaahay ka soko, muuqaal kasoo duubay, ummadda usoo bandhigay dhibaatada gabadhaasi haysatay, wareysi ka qaaday. Isla wiilkii ay Soomaalida ku dhegan yihiin. Marka waxay leeyihiin: adaa shirqoolay, qeyb baa ka shirqooshay gabadhna muuqaalka duubta meehin. Oo gabadha haddii muuqaal laga duubin oo ummadda loo keenin oo la dhihin gabadhan qaabkan bay wax ugu dhaceen, sidee loo ogaa karaa gabadha in la dhibaateeyey? Ugu horeyn wiilkan waxaa lagu magacaabaa Cabdalla Roy. Kow, qabiil kuma difaacay. Labo, aqoon guud iskuma lihin oo korkaa social media unbaa iska naqaanaa, oo maanta weji ah ka diyaarsan laha kuma difaacayay. Laakiin halkan waxaa u fadhiyaa mar walbo inaa waxa saxda ah aan ka hadlo. Ani Ilaahay baa ile, qof bilaadan ima laha, qof bilaadan kama cabsanayo. Marka sababta wiilkan u difaacayo ma aha qabiil, ma aha lacag uu isoo siiyey, alxamdulilah, ma aha sidoo kaleeto cabsi aan qof ka qabo, sidoo kale weji isaga ka diyaarsanayo ma aha. Laakiin wiilkan wuxuu sameeyey arrin wanaagsan. Of course muuqaalka halkan kaga jeedaan ayuu kasoo duubay Fahme Fiicanay markii la dilay, meesheeda buu ugu tegay ayadoo duruufeysan. Dadkii mukada waxay leeyihiin: haddaa muuqaal ka duuweysidbo, xitaa inta gurigeeda geysid gabadha, markay duruufta ka baaba'do oo aad cunto siisid kadib, maxaa muuqaalka ugu duuweysay wareysiga ah? Taas haddii aa ra'yiga ka dhiibto, qofka waxaa wanaagsan dhibaatada qaabkay u dhacday exactly qaabkaas inaa ugu wareysatid. Tusaale, maanta qof baa shil galay, ya qof baa shil galay, waxbaa soo gaaray, yacni inta dhaawac ka muuqda qofka inaa wareysataa. Qofka hadduu marba ahayn dhaawac aada u culus aan hadli karin, laakiin uu yahay dhaawaciisa mid oo hadli karo kuna muujin karo waxa uu ku dhacay, sidaasuu ku hadli karaa qofka. Dadka ku haysto gabadhan markii gurigeeda ay geysid ee wax caafimaad maxaa wareysa weyse, kuwa kastoo waxay leeyihiin garbay leeyihiin. Kuwaas waxaa ka daran kuwa wiilkan leh gabadha waxbaa ka shirqooshay. Kiiskaasa socda waad wiilkii bay waxay leeyihiin gabadha waxbaa ka shirqooshay, waxbaa ka dishay, adaa qaybka ah. Muuqaal soo dhigay TikTokiisa isagoo leh sida tan.
Asalaamu calaykum. Shalay videogii aa soo duubay dadka intooda badan way ku farxeen, dadka qaarna waxay ka keeneen dhaliil. Waxaad iga hootiin videogaas muusan ahayn video lagu duubo xaalad qurux. Gabadha xabsi ay kasoo baxday, wejigeedana dhaawac ayaa ku yaalay. Tan kale waxay ku faraxsaneed xaaladeeda inay idin ogeysiiso oo ay idin sheegto wejigeeda waxa ku yaala inuusan prank ahayn, uu yahay dhaawac run ah. Marka dadka qaar oo Nairobi ku nool videogaas dhaliil ka keena, waxaa idin leeyahay shalay 24 hours markaa gabadhaas ku dul wareegayna, weliba anagoo waxba cunin, idinka meelba kuma aadan ogeyn. Marka si raaxa leh intaad video iska soo duubtiin, waxba ha dhihina videogaas wuu qaldanaa.
Soomaaliya waxaa ogaatiin horta dadka dadka kale u gargaaro haddii aad aflagaadeysiin oo aad niyo jebisiin, waxaad ogaatiin waxaa la weyn doonaa one day qof qof kale u gargaaraba, qof kasta muudow geli doonaa. Haddii kale dadka dadka u gargaaraya Ilaahay ka soko oo dadka caawinayo wiilkan oo kaleeto hanii jabina. Tusaale, maanta Cabdalla Roy lagu dheganya, waxaa lagu haystaa Fahiima maxaa inta ugu tagtay muuqaal ugu soo duubtay aada ummadda usoo bandhigtay. Ma kula tahay maanta qof dambaa jiri doono qof la dhibaatay u tagay mobeelka leefka furta dhawara Soomaaliya qofkan baa la dhibaateeyey? Uma leema inuu dhici doono, ilaa qof kasta wuxuu isdhaca Cabdalla Roy lagu dhegay, hay adiga maxaa ku keen ayuu isleeyahay. Laakiin dadka dadka caawiyo, u gargaaro, dadkaasi bogaadin, dhiirigelin siiya, yacni dadka haniijabina. Haddii maanta qof kasta qof walaalkiisa muslim u gargaaro aada xaniyaha ugu dhigtaan, qofkii aad qabsatiin, waxaad ogaataan tomorrow amba one day in la weyn doono qof qof dambe u gargaaro. Waaba la weyn doonaa, lama arki doono.
Taas ogaada. Marka insha Allah muuqaalka muuqaalkiisa noo balan. Idinka waxaa ka dhileedan Cabdalla Roy ma ku saxsanaa in Fahiima muuqaal uu ka duubo, isla markaasina ummadda usoo bandhig wixii ku dhacay, mase waa uu ku qaldanaa? Bara'yigiina commentiga.
Inaama tagna ma rabno. Wax walba anaga indhahaasaa ka daawanaynaa, waana la soconaa, waana aragnaa. Baraha bulshadana waa meesha keliya ugu saameynta badan, ugu dhibka badan. Soomaali Maxamedna kooda jiran iyo kooda dhiban isku si ula wada dhaqmaa. Nin walba dantiisa iyo viewskiisa u daran, ma fahanteen? Ani maanta qofkii wax ii qabanayo waxaa aaminsana inuuna kaameero ii daba wadeynin. Run mise been? Qofka ani walaalkaya suu kusoo xasuusanaya qof ani ii danqanayo, run hadday tahay oo ani ii danqanayo wixii igu dhacaya, hadduu qofkaas ogyahay, damiirkiisa iyo caqligiisa suu kusoo xasuustaa inuu taleefon iyo kaameero uu aniga iga duubo? Kaameeradaasii kale ah xataa qofka maaniyadda loo dhiso, xataa filter loo saara, no filter aa lagu soo duubayay. Maxaa inay dilan tahay oy xanuunsan tahay qof walba wada ogya, wuu wada arkaa. Gabadha hooyadeed lama joogto, ama qof waalidkeeda ama qof walaalkeeda lama joogo. Haddii gabadhaas saas loo soo duubay, hooyadeed maanta aragto, sii dareemay? Hooyo Soomaaliyeed oo ka u danqanaynin oo maxay ahayd gabadheeda saas loo gala daawanayso, urda seexanaysa maa jirto. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, shaqsi walbo meeshan ooga kurboona hooyadeeda ooga kurbo badan. Kurbadaasi xanuunkaasna dadkan kaameerada la daba ordaya oo keenayo. Waxaas anagaan loo sheegin kudhiina u danqanana. Haddii loo danqana gabadhaas, intii lacag loo aruuriyo oo loo wada tago oo qur-aan la saaro, oo hadday run ka tahay business ha loo furo, hooyadeedna ha loo soo kaxeeyo, dadkaas hal meel hala wada dejiyaan, ha lagu wada ogaado way ahaan.
Ugu dambeyn walaashee Fahma xabsiga way ka soo baxday, maasha Allah. Shalay ahayd mar gabadhaas la dhahay nin rag baa qalbiga ka jabshay, maantana waxaa la dhahay toddoba gabdhood miyaa aa ku goobteen baa la dhahay. Wallahi waa arrin aad iyo aad looga xumaado, waayo gabadhan wax ay galabsata male, waa gabar Soomaaliyeed oo maskiin ah oo yacni ii sheeg oo aad dhalinyaro u ah. Marka wallaahi bilaahi wax aan dhihi karno maanta gabadha masaakiinta oo Soomaaliyeed oo aad iyo aad u qurux badan oo dhalinyarada maanta wax ay galabsato oo lagu ataagayo, walaa ma sheegi karno, waayo annaga wax aan ka ognaha male. Gabadhaas waxaa dhihi lahaa xabsiga way kasoo baxday, ducadiina u baahan tahay in Ilaahay nabraha ku yaalo, wejigeeda dhaawac ku yaalo, in boogtaas Ilaahay ka tirtiro si ay ciyoon ugu kacdo, maxaa la dhahay, iyo si ay u bogsato. Gabadha waxay u baahan tahay, asxaabta qaaliga Soomaaliya, dhalinyaro, gabadha in loo duceeyo, waayo nabarada aad iyo aad wejigeeda ugu muuqdo waa nabaro aad iyo aad u xanuun badan. Usoo duceeya gabadha Soomaaliyeed. Aad baa umahadsantihiin asxaabta.
Iyo gabadhan yarta oo miskiinta marna waa la dilayaa, marna waa la wasiyaa, marna waa laga oohinaya. Horta waxaa weydiinaya, macnaha walaalo lama dhalan miyaa? Tol ma lahan miyaa? Macnaha iyada ya rag baa saa u galay, rag baa gabadhaa dilay. Wallaahi wabillahi watallahi.
Hadda caafimaad ay qabtaa, banaankan way jirtaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahu tol la'aan hana dhigin oo walaal la'aan hana dhigin oo garab la'aan hana dhigin. Xanuun weeye, codkeeda intaa ka badan ma dhegeysan karaan wallaahi. Ilaahay waxa weeyaan kuwii sidaa u galay si ka daran ha u galo. Waa u duceynaya Sheekh Yaxya weeyaan, waa u duceynaya anugu. Duca unba waa wadaa, wallaahi billahi taala.
Asalaamu calaykum.
Miskiintii yareed miyayna ahayn?
Horta waa taas, wejigeeda aad wax u gaaray.
Yuhuud may dilayaan niyo.
Malahan dadka qaar prank ay u malaynayaan, laakiin hadda alxamdulilah wejigeeda waa kaas oo sax ah. Wixii ka dambeeya insha Allah waa idiin soo socodsiin doonaa. Hadda caafimaad ay qabtaa, banaankana way joogtaa, xabsiga way kasoo baxday, soo ma?
Sax. Niyow, marka hadda dumarka ma rag maa usoo adeegsadena ar Soomaalaa war miskiinta yar niyo ka daba hadha sideedii kale u dhibaataysan tahay.
Qiimo inaad taqaanida u maraynaa Carlow aabaheed keliya ayaa tigni kale oo ciidamo leh, inta qabiil la iska badaaya kii ayada dhalay. Micnaha waa nin hotel leh, waa nin ganacsado weyn oo Muqdisho degan.
Maasha Allah.
Ma aha gabar maaragta xataa reer liito maskiina kasoo jeedo ama buush oo waxba haysanin. Waa nin hantiilaa baa dhalay, laakiin dhibaatada qofka Ilaahay u qoray ku dhacdaa. Waxaa laga yaabaa problem family inuu jiro, sidaas darteedna ay arrinkan ku tahay. Laakiin gabadhan hadda wax dhibaato oo Kenya ku haysta ma jirin. Iyada habaryarteeday la nooleed, first of all waa lagu biilayay. Iyadaa dooratay inay ka tagto, ay guri keligeed kiraysato oo eedadeed ku gacan seertay. Adeerkeed Maraykan uu ka tegay, Canada uu tegay, ilmihiisi reerkiisa dhan uga tegay inuu layn u xareeyo oo ugu maqnaa.
De aniga iyo Carlo ma rabi inaan private badan halkan aan ka qodqodo. Haddaa rabta xiriirada dadkii dhalay gabadhan waa lagula xiriirsiinaya si arrin u jirto.
Private oo la soo xiriir Ayub Kaalo, private oo la soo xiriir.
Safiyoy, horta waa sax.
Haanada.
Dadka isdhalay ama isla dhashay waxyaabo oo private u ah waa iska jiri karaan, laakiin muhiimadda waxaa waaye ayada waxay rabta ha ahaato, noocay rabta ha samayso, ayadii faamilkeeda xiriirkooda ha xumaado ha fiicna, waxaas dhan ma aha ulajeedadeenna.
Important.
Gabadhaas si gacan lagu qaadi karaa waay loo dilaaba, ma garatay?
Waa run.
Yaa u baneeyey micnaha nin raga inuu feero gabar Soomaaliyeed?
Horta
Yaa u baneeyey? Taa waa ma fahantay waxa aan ka
Taas waa qalad jirto.
No, Kenya waa meel Sharci yaalla niyo, sharciga halala tiigsado.
Xisaabtiisa.
Kenya waa meelo sharci yaalle.
May sharci.
Sharci waa la geenaya.
Caawaba asagaa ka dhib badanaa umalayna oo dhiilo ku jiifa, waayo Soomaalida way dareemi karaan.